Muwaadin Shiiniis ayaa lagu dilay gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya, sida ay maanta sheegtay safaaradda Beijing ee Addis Ababa, oo ku amartay muwaadiniinta inay ka soo baxaan aagga halista ah. Dagaal muwaadin oo Shiiniis ayaa habeenkii Isniintii lagu weeraray deegaanka Jebra oo 160 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ah, sida ay safaaraddu ku sheegtay bayaan. Nasiib daro, mid ka mid ah ayaa la toogtay oo dhintay, ayay tiri safaaradda, oo aan bixin wax faahfaahina intaas dheer oo ku saabsan dhacdadan amba muwaadiniinta Shiiniiska ah. Iyadoo xasinoolida ay inta badan dib ugu soo laabatay gobolka waqooyi ee Tigrey kadib 2 sano oo dagaal xun ah, haddana dagaal ayaa weli ka socda qaybo ka mid ah gobolka Oromiya oo ah ugu dadka badan Itoobiya. Oromada oo ah qoomiyadda ugu badan ee Itoobiya ayaa muddo ah ka cabanaysay in la liido. Jabhadda xoreynta Oromada ee WLA ayaa ka faa'iidaysatay caradan sii kordhaysa si ay u xoojiso safafkeeda uu dagaal sano badan ka socdo oo ay kula jirto ciidamada federaalka iyo kuwa gobolka. Hase yeeshee, gobolka ayaa waxaa sidoo kale saameeyey dagaal qowmiyadeed kale, gaar ahaana mid u dhexeeya Oromada iyo Amxaarada oo ah qoomiyadda labaad ee ugu badan dalka. Safaaradda Shiinaha ayaa maanta sheegay in kiisaska halista ee weerarada hubaysan, afduubka iyo dhaca ay ku badan yihiin Oromiya iyo gobolka xuduud la leh. Waxay ugu baaqday muwaadiniinta inay sare ugu qaadaan wacyigooda badbaadada ayna ka tagaan gobollada weli ay colaadahu saameynayaan. Haddii aad horey u joogtay aagga halista badan, waa inaad isla hadda u guurtaa meel nabadoon, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda. Marka la barbar dhigo dagaalka Tigrey, dagaalka Oromiya ayaa soo dareenka caalamka, balse wuxuu halis ku yahay xasilnoolida dalka labaad ugu dadka badan Afrika. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa wadahadal uu taleefonka kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed horaantii bishan wuxuu walaac ka muujiyey xaaladda Oromiya. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.